Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Dunida Muslimka oo toddobaadkiiba aad ka daawan jirteen TV-ga caalamiga ee Somnews. Waxaana barnaamijku idinkaga imaanayaa xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka Dunida Muslimka toddobaadkan waxaa igala qeybgalaya Ustaad Cabdulaahi Sheekh Maxamuud Garweyne oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana ka mid ah siyaasiyiinta da-da yar ee ka mid ah siyaasiyiinta dalkeena Soomaaliya. Ustaad Cabdulaahi waxa uu darajadiisa koowaad ee waxbarashada ku qaatay gudaha dalka, jaamacadda Simad isagoo ka qalinjibiyey. Waxaa sidoo kale uu dalkaasi Uganda ku qaatay qeybtiisa masterka. Sidoo kale waxa uu diyaariyey xiriirka caalamiga iyo weliba barnaamijka loo yaqaano IT amaba international aan idhaahday IT. Waxaa sidoo kale uu aada ula socdaa isbedbedelka siyaasadaha caalamka Islaamka dhan weliba, waxaana uu aalaaba nala falanqeeyaa arrimaha dunida Islaamka. Isaga ayaa maanta barnaamijka igala qaybgalaya, waxaana mowduuca maanta aynu barnaamijka ku eegayna uu yahay dalkaasi Malaysia oo ka mid ah dalalka ku yaala qaaradda Aasiya ayaa waxaa ka dhacay bishii lasoo dhaafay ee shanaad, aan idhaahdee bishii shanaad ee sanadkan gudihiisa, isbedel dhanka siyaasadda ah, iyadoo mudane Mahatiir Maxamed uu dib ugu soo noqday xukunka dalkaasi sanado dheer kadib. Dalka Malaysia isbedelkaasi siyaasadeed iyo hosudhaca dhaqaale ee dalkaasi soo wajahay sanadihii lasoo dhaafay iyo arrimaha imika hogaamiye Mahatiir Maxamed uu doonayo inuu dalkaasi dhaqaalihiisa iyo siyaasadiisa iyo habsocodkiisaba uu kusoo kabo ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa insha Allah. Waxaan marka hore barnaamijka kusoo dhaweynayaa Cabdulaahi Sheekh Maxamuud Garweyne. Kusoo dhawow ustaad barnaamijka Dunida Muslimka oo asbuucan aynu kaga hadli doono arrimaha dalka Malaysia oo kamid ah dalalka Islaamka, runtii aadna aada ula socotay dhaqdhaqaaqiisa.
Aada umahadsantiin, waa ku dhawaa barnaamijka.
Waa tahay daawadayaal, dalka Malaysia haddii aynu guda galno barnaamijkeena, waxa uu ka mid yahay dalalka Islaamka. Wuxuu ku yaalaa koonfur bari qaaradda Aasiya. Dalkaasi waxaa ku nool dad gaaraya 30 milyan oo ruux amaba ku dhowaad 30 milyan, sida ay sheegeen warbixinadii ama tirikoobyadii ugu dambeeyey ee la sameeyey sanadii 2014-kii. Waxaa ku nool dalkaasi qowmiyado kala duwan oo ka kala yimid qaaradaha kala duwan ee dunida. Waxaa ka mid ah dad ka yimid dalka Shiinaha iyo dadyow kale oo dhulkaas Hindiya iyo meelo kale ka yimid. Waa qowmiyado kala duwan oo dalkaasi degan oo u badan dad beeraley ah. Gumaysigii Ingiriiska dalkaasi wuxuu ka mid ahaa dalalka oo markaasi Ingiriiska gumaystay. Waxaa dalkaasi dadkiisu ay yihiin dad beeraley ah. Hogaamiye Mahatiir Maxamed oo diiradda ugu weyn ee barnaamijkeena maanta ay isagu tahay soo noqoshadiisa xukunka, waxaan ka bilaabaynaa marka hore aan idin xasuusino sanadii 1925-kii ayuu dhashay, waxaana waxbarashadiisa uu ku qaatay dalkaasi Singapore. Waa dhakhtar, sidoo kale waxa uu loo yaqaanaa macalinka amaba injineerka majaraha u hayay horumarkii dalkaasi Malaysia. Sanadii 1964-tii waxa uu ka mid noqday axsaabtii dalkaasi, waxaana uu xubin ka noqday baarlamanka dalka Malaysia. Sanadii 1981-kii waxa uu noqday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Malaysia. Laga soo bilaabay xilligaas ilaa 2003-dii waxa uu gaarsiiyey dalka Malaysia horumar weyn, waxaana uu ka gudbiyey marxaladii ahayd dad beeraley ah oo ku nool waxyaabaha beeraha kasoo baxa, isagoo gaarsiiyey inay noqdaan dad warshadeed oo dal markaasi ay ku yaalaan warshado kala duwan. Waxaanu Mahatiir Maxamed dalkaasi uu gaarsiiyey meelaha ugu sarreysa ee ay joogaan wadamada qaniga ah ee qaaradda Aasiya. Haddaba xukunka waxa uu ka degay sanadii 2003-dii kadib markii uu arkay in ay muhiim tahay inuu xukunkaasi ku wareejiyo dadka ahelka u ah. Laakiin sanado kadib ayaa bishii shanaad ee sanadkan aynu ku jirno waxa uu ka qayb galay doorashada dalkaasi isagoo aqlabiyad badan ku guuleystay, waxaana dib uu u noqday ra-iisul wasaarihii toddobaad ee dalka Malaysia, isagoo markaasi da-diisu ay tahay 9 Waa 92 sano isagoo jira ayuu dib u noqday ra-iisul wasaaraha dalkaas. Haddaba muhiimadda ugu weyn ee barnaamijkeena maanta waxay tahay bal isbedelkaasi Mahathir Maxamed uu ku sameynayo dalkaasi Malaysia. Ustaad Cabdulaahi, su-aasha ugu horeysa barnaamijkeena aan ku bilaabayno, haddii aanu ka gudubno hordhacii taariikhda dalka Malaysia iyo taariikhda Mahathir Maxamed oo si kooban aan mujtamaca Soomaaliyed ugu soo gudbinay, waxaan jeclahay inaan su-aasha ugu horeysa u gudubno oo ah: maxaa keenay in Mahathir Maxamed uu dib ugu soo noqdo xukunka dalkaasi Malaysia, weli isagoo da-diisu ay tahay 92 jir?
Cabdiqaadir, aada u mahadsantihiin iyo adiga iyo dhammaan howlwadeenada Som News. Horta wadanka Malaysia wuxuu ka tirsan yahay wadamada dhaco Asia, waana wadamada ugu ad adag qadiyadaha Islaamka. Markii la fiiriyo, wadamada ugu ad adag ayuu ku jiraa. Sidaa hore u sheegtay, wadanka Malaysia markiisi hore wuxuu ku tiirsanaan jiray dhaqaalihiisa wuxuu ku tiirsanaan jiray beeraha, waxaana hore usoo gumaystay Ingiriiska. Ingiriiska marka wuxuu ka faa'iideystay saddex qowmiyadood oo degnaay, Malaay oo u badnaay, nimankan Tamiil kale oo dhaho Hindida ah iyo niman Chinese ah. Marka Ingiriiska wuxuu dantiisa asoo fushanayo oo awoodda iyo dhaqaalaha u wareejiyey nimanka la yirahdo Tamiilka oo Hindida ah. Iyagana waxay u fududeyn jireen Ingiriiska danihiisa oo kale, danaha dhaqaale oo ka leeyahay Malaysia, taasoo, Cabdiqaadir, oo keentay in kala shaki oo ka dhaco qowmiyadaha halkaas degan, tiiyoo markii dambe sababtay in khilaafaad iyo dagaalo soo laalaabtay iyo azamaad wadanka galo ee Malaysia. Runtii doctor Mahathir wuxuu ka mid ahay dadkii samata bixiyey Malaysia oo ka dhigay inay ku heshiiyaan saddexda qowmiyadood dhaqaalaha Malaysia, iyagoo qoondeysanayo ama qaybsanayo qofba meesha kaga aado. Doctoorka in uu soo laabto waxaa ka shaqeeyey ama la tabo waxaa ka shaqeeyey dhaqaalihii oo kor u kiciyey oo kobciyey ayaa, Cabdiqaadir, oo runtii hoos u dhacay, oo waxaana loo sababeynaa musuq maasuqa oo aada ugu batay wadanka Malaysia, Cabdiqaadir, oo aysan xukuumadihii ka dambeeyey doctoorka aysan xoog aada u saarin dhanka kobcinta dhaqaalaha, iyagoo oo aada ugu shaqeeyey siday ay ku lunsan lahaayeen qaarkood dhaqaalihii kor u kacayay dalka Malaysia. Cabdiqaadir, oo hilmaam hadal kuma jira, doctoorka wuxuu ka shaqeeyey inay Malaysia noqoto wadanka 17aad ee dhanka dhaqaalaha adduunka inay noqoto ayuu ka shaqeeyey doctoorka, oo asiga ayaa ka shaqeeyey. Doctoorka waxyaabihii lagu xasuustay waxaa kamid ahay halgamkii iyo dagaalkii mabaadi'da oo la galay nimankii oo wadanka hore u gumaysan jiray, iyagoo oo u bixiyey magacyo oo runtii aada loola yaabo, sida nin dictator ah. Cabdiqaadir, oo marka runtii inahaasaa sababay in la tabo ama dib loo soo celiyo ra-iisul wasaare Doctor Mahathir
Maxamed.
Maxamed.
Waa tahay, aad iyo aad umahadsan tahay, Ustaad Cabdulaahi. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo su-aasha labaad oo ah: maxay tahay tallaabooyinka ama maxay yihiin tallaabooyinka ugu horeeya ee uu qaaday mudane Mahathir Maxamed markii uu xukunka dib ugu soo laabtay, oo iminka aan filayo in laga joogo muddo 2 bilood ah?
Doctoorka markuu xukunka kusoo laabtay, horta wuxuu ka shaqeeyey sidii markaasba dhiig joojin loogu sameyn lahaa shacabka oo ay daaysadeen, muxuu ahay, noocyada kala duwan ee musuq maasuqa, isagoo ka hortagay in musuq maasuq horta meeshiisa lagu xiro intaan la daaweyn, ila horta meeshiisa dhiig joojin lagu dhufto oo meeshiisa lagu xiro, isagoo xiray dhammaan, muxuu ahay, duulimaadyadii cirka iyo badeecadihii iyo wixii kala duwanaay u kala gooshayay Malaysia ilaa muddo. Wuxuu kaloo, muxuu ahay, ka shaqeeyey inay dadka furtaan sanaadiiq ama sanduuqyooyin tabarucaad ah, runtii taasoo xoogaa kor u qaaday dhaqaalihii Malaysia oo markii hore hoos usii socday. Wuxuu kaloo ka shaqeeyey in sidii loo xayiri lahay ama loo joojin lahay dhaqdhaqaaqa ra-iisul wasaarihii ka horeeyey, Najiib Rasaaq, iyo wasiiradiisii intii badanoo lagu tuhmayay inay musuq maasuqaas qayb ka ahaayeen. Wuxuu kaloo sameeyey doctoorka, wuxuu hoos u dhigay, muxuu ahay, canshuurihii la saaray oo xaddaafka ahay oo maamulkii ka horeeyey ay saareen badeecadaha ay saareen Malaysia.
Hoos u dhigay si dhaqaalihii xoogaha haddana mar kale rajo oo u yeesho. Intaasuu ka shaqeeyey. Wuxuu kaloo ka shaqeeyey in muxuu ahay dadkii musuq maasuqa oo ku lugta lahaayoo dowladda ka tirsaneen iyo dadkii dowladda ka tirsanaya intaba lasoo helo oo lasoo qabto ayuu ka shaqeeyey. Runtii Cabdiqaadir, waana saan isleeyahay markii loo
Sidoo kale waxyaabaha kamid ah waxaa la sheegayaa in sanduuq uu sameeyey.
Sanduuq oo shacab u sameeyey hore, saan hore u sheegay. Marka waxaan isleeyahay markii la fiiriyo maamuladii kale oo asiga la jeelka ahay oo adduunka doorashooyin ku guuleystay, siduu horumarkoo qaaday ama ku talaabsaday, runtii waa ka gaabiyey, waa ka yara dheereeyaa. Haddii aan si kale u dhaho, waa ka yara dheereeyaa maamuladii kale oo la soo baxay.
Waa tahay, Ustaad Cabdullaahi. Shacabka Malaysia siday u arkaan soo noqoshada hogaamiye Mahatiir Maxamed oo runtii muddo kadib dib ugu soo laabtay xukunka dalkaasi?
Cabdiqaadir, oo aada u mahadsan tahay. Shacabka Malaysia, sidaan ka arkaynay warbixinada iyo wararka, aaday usoo dhaweeyeen soo bixitaanka ra-iisul wasaaraha, iyagoo ku muujiyey isu soo baxyo ka dhacay caasimadda iyo meelo lamid ah Malaysia. Muxuu ahaay, shacabka Malaysia aaday usoo dhaweeyeen. Waxaa kaloo aada usoo dhaweeyey wadamada Islaamka intii oo u dhadhoweyd Malaysia iyo inta aaminsaneed in wadamada Islaamka, wadamada ku bahoobay ururka Islaamka, inay kor u kacaan dhaqaale ahaan iyo quality ahaan iyo qiimo ahaan inay kor u kacaan, aaday usoo dhaweeyeen. Runtii haddaan intaas ku darsado, xataa Soomaalida xoogaha aaday ugu riyaaqeen soo bixitaankii iyo soo noqoshadii Doctor Mahathir Maxamed.
Waa tahay. Waxaa tahay aqoon-yahan dhalinyaro ah, siyaasi ah, inkastoo da-du aada ay u yar tahay, laakiin haddana aqoontii iyo siyaasaddii waad ku guda jirtaa. Waxaan ku weydiinayaa, maxaa aada is leedahay waa muhiim in looga daydo hogaamiye Mahatiir Maxamed?
Waxaa loogu daysan karaa doctoorka runtii wuxuu ka shaqeeyey Malaysia oo xaalado oo adag ku jiro ama khilaafaad iyo qowmiyado iyagoo isku dagaalsan ama isku khilaafsan, ayuu wuxuu sameeyey barnaamij asiga u gooni ah oo la dhaho Mahathir Economics, oo ah in uu ku shaqeeyo xaaladahaas aadka u adag, dhaqaalahana kor loo qaado, asiga oo kaashanaya tiimkii markaas la shaqeynayay. Sidoo kale iyadoo oo dhaqaalahaas kor u qaadaya ayuu runtii wuxuu qancinayay, iyadoo aad u xanuun badnayd in la isku wado qowmiyadihii kala duwanaay ee khilaafka ka dhexeeyey, iyo asagoo qancinaya ayuu haddana hoos wuxuu ka waday oo aad u boorinaya ama kor ugu qaadayay dhaqaalaha Malaysia oo ka dhalatay, sidaan hore usoo sheegay, nimankii dagaalka kula jiray Malaysia dhaqaalaheeda inuu kor u kaco oo gumaystayaashii hore Malaysia usoo gumaysto, Ingiriiska iyo reer galbeedka u badnaay, inay ka sameeyaan ninka muxuu ahay dacayaad ah inuu yahay dictator oo muxuu ahay raba inuu xukunka sii haysto. Cabdiqaadir, runtii dhag uma dhigin dictatorka oo hoolihiisii ayuu iska sii watay oo dhaqaalaha kor looga qaadayo oo Malaysia. Runtii marka wadamada oo Islaamka oo degan, muxuu ahay, mandiqada saddexaad waxaa laisku dhaho ama wadamada soo korayo, waxay kaga daysan karaan dictatorka in horta ay isku xirnayn ama aanan loo joojin horumarinta dhaqaalaha iyo siyaasadaha wadankooda, caqabadaha taagan keliya oo ay kamid yihiin khilaafaadka ka dhexeeya qowmiyadaha iyo qabaaisha degan wadamadaas, inaanan muxuu ahay aada loogu tiirsanaanin muxuu ahay waxyaabaha muxuu ahay deeqaha laga helayo wadamada caalamka sida reer galbeedka laga helayo inaan lagu tiirsanaanin, in muxuu ahay nimankan ganacsatada ah oo localka ah ama daljoogta ah la dhiirageliyo. Intaasoo dhan waa loogu daysan karaa doctoorka.
Waxyaabaha Doctor Mahathir Maxamed uu Malaysia uga dhigay salka ah ee markaasi uu tiirka u noqday inay kor u kacdo, qayb waxaa ka ah, sida dadku ay sheegaan, waxa uu dhisay waxbarashada Malaysia. Waxaa laleeyahay intuusan dalka qabsan ka hor dadka Malaysia waxay ahayn dad beeraley ah, dhaqaaluhuna waxaa inta badan iyo noloshu aada u kala rogi jiray gumaysiga iyo dadkii wadanka uga tegay. Bal dhanka waxbarashada ka war.
Cabdiqaadirow, Sidaan haddaba naqaano, Malaysia waxay ka mid tahay wadamada ugu quality-ga fiican dhanka waxbarashada, oo wadamo badan oo Afrikaana iyo xataa kuwa wadamo reer galbeed ah ayaa waxay usoo waxbarasho tagaan wadanka Malaysia, iyadoo jaamacadihiisa markii la qiimeeyo ku jiro jaamacadaha ugu quality-ga badan adduunka.
Si fiican. Dalka Malaysia.
Dhankaas muxuu ahay waxbarashada aad uu runtii dictoorka kor ugu qaaday, asagoo oo muxuu ahay saldhigay manhajkii waxbarashada wadanka Malaysia oo markii hore u badnaay manhaj ay wax ka dejiyeen nimankii reer galbeedka ahaa ee wadanka hore u joogay. Muxuu ahay wuxuu kaloo ka shaqeeyey in muxuu ahay la mideeyo dhaqamada iyo waxay kala aaminsan yihiin runtii qowmiyadaha u badan ee Malaysia, taasoo kor u qaaday kobcii waxbarashada ee wadanka Isfahamkii qowmiyadaha.
Iyo isfahamka qowmiyadaha. Waa tahay. Ugu dambeyntii barnaamijka waan soo gabagabeynayaa. Mahathir Maxamed markii la sheego Malaysia waa la xasuustaa, marka dalka Malaysia la sheegana Doctor Mahathir Maxamed waa la xasuustaa. Waxaan ku weydiinayaa su-aal guud oo ah dalkan Malaysia oo lagu daray mudane Mahathir Maxamed, halkay kaga jiraan caalamka Islaamka, doorka dowladaha Islaamka doorkay kaga jiraan, sida qadiyadaha Falastiin, Barma iyo wadamada kale ee Islaamka ee markaasi dhibaatooyinkay ka jiraan?
Cabdiqaadirow, taas haddaan muxuu ahay aan aragtideeda ku xoojiyo, wadamada Malaysia, wadanka Malaysia waxay ka tirsan tahay runtii, Cabdiqaadirow, wadamada ugu go'aanada adag markii la fiiriyo ama uguma aragtiyada ugu adag leh ku leh
Dalalka Islaamka.
Dalalka Islaamka, wadamada ku bohooga dalalka Islaamka, markii laga hadlayo qadiyadaha Falastiin iyo Burma. Runtii Burma haddii aan kusoo xasuusiyo, Cabdiqaadir, waxay aad daris ula tahay Malaysia.
Ama Myanmar, qofka siduu u yaqaano.
Iyo Myanmar. Marka xataa dagaaladii ay muxuu ahay u galeen iyo dadaaladii ay ku bixiyeen wadanka Myanmar, muxuu ahay xasuuqii ka dhacay in muxuu ahay xad loo yeelo oo la joojiyo in laga hadlo Dibadbaxyadii iyo taageeradii
in laga hadlo dibadbaxyadii dalkaas ka dhacay. Mucaawanooyin fara badan waa jiray oo dowladda Malaysia ay gaarsiisay.
Muxuu ahay dibadbaxyadii iyo taageeradii shacabka Malaysia iyo dowladdii Malaysia ay u fidisay shucuubta walaalahooda ee Myanmar ama Ama Burma.
Ama Burma.
Waxay kaloo muxuu ahay ay ka taagan tahay qadiyad aad u adag arrinta Falastiin oo la xasuustay shirkii oo Turkiga ka dhacayo wadamada Islaamka. Way ka go'aan adkeed xataa wadamada Carabta ee deriska leh Falastiin.
Qaarkood.
Waxay kaloo ay go'aan adag ka istaagtaa arrimaha Suuriya runtii, Cabdiqaadirow, iyo xataa arrimaha Soomaaliya marmar qaarkood ay isleedahay xoogaha waa kaga qadiyad wanaagsan tahay wadamada Carabta qaarkood iyo Islaamka qaarkood oo weliba Soomaaliya deriska la ah arrimaha Soomaaliya.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Ustaad Cabdulaahi Sheekh Maxamuud Garweyne oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, barnaamijka Dunida Muslimka toddobaadkan igala qaybgalayay, kaasoo aynu ku eegeynay dalkaasi Malaysia iyo soo noqoshadii hogaamiyaha dalkaasi Malaysia, mudane Mahathir Maxamed, uu xukunka kusoo noqday sanado kadib 2003dii markii uu xukunka ka degay ayaa dib uu isu soo sharaxay 2018-ka, sanadkan hadda aynu ku jirno bishii shanaad, isagoo markaasi ku guuleystay inuu noqdo ra-iisul wasaarihii toddobaad ee uu yeesho dalkaasi Malaysia. Daawadayaal, guud ahaana barnaamijkii Dunida Muslimka toddobaadkan inta ayaan kusoo afmeeraynaa. Inta barnaamijkan mid lamid aan dib hawada ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.